Ulhayaga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Midey Islaam oo uu kihadahay kulan ashe sharaf hay inka sameey guriga madaxtooyada guddiga shaqaalo rayidka ee dowlad goboleedyada ikan gobolka Banaadir oo shantii maalmood ee lahamoodi shiran ku darari magaalada Kismaayo. Walibana kulanka kaga heliyayay madaxweynaha higeenshii lamaad iyo qaar ku mid ee goloshii wasiirada. Inka horreyntii guddoomiyaha shaqaalo rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Abshir Midey iyo ka ammaanay madaxda maamulka Jubbaland madax bannaanida iyo ka shaqeeyayaan shaqaalo rayidka. Walibana usu ka bogaadiyey maamulada kale intii iyo ka dayadaan Jubbaland.
Mudane madaxweyne, anagoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa in marka ugu horeyso kugu bogaadino, kugu ammaano sida guddiga shaqaalaha Jubbaland madax bannaanida loo siiyey oo marka ay howlahooda ay gudanayaan ay maanta ay ka duwan yihiin, aan dhihi karno maamulka keliya oo aan isleenahay sidii guddi laga rabay waa u shaqeeya. Marka waa ku ammaanan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa shaqaalaha iyo habraaca iyo nidaamka ay ku shaqeeyaan. Runtii waddanka intiisa kale waa laga warhayaa, cid walba guddiyaha shaqada haysa iyo caqabadaha haysta. Marka arrintaasi waa arrin inaad kala saarto howlihii farsamo oo dhaqangelineed iyo madax bannaanidii iyo siyaasaddii iyo arrimihii shaqaalaha lahaa inaad kala saarto. Aad baad kaaga mahadcelinaynaa runtii, waana ku bogaadinaynaa. Maamulada kalena inay ku daydaan ayaan aad u codsanaynaa arrintaas.
Inka dambeyntii ulhayaga maamulka Jubbaland Mudane Axmed Midey Islaam iyo kala dardaarimi guddiyada shaqaalada sidii iyo aan ilaaliyin lahaayeen xuquuqda iyo leeyiin shaqaalo rayidka. Saasoo kale weliba uuse kala dardaarimay guddiga in lagu ilaaliyo shaqaalo rayidka intii iyo qayb ku nagadaan siyaasadda.
Kow, siyaasadda xuquuq iyagu ay leeyihiin ay helaan, khaladaadka iyagu ay samaynayaanna laga qabto. Shaqaalahan markaa rayidka, commissionku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo xuquuqdooda, oo laba labaa la ilaalinaya. Iyagu inayna siyaasad ku milmin, inay ogaadaan shaqaalo rayada inay yihiin shaqaalaha rayadkii oo siyaasadda ay dhinac uga taagnaadaan. Laba, siyaasiyiintu inayna u isticmaalin iyagu marba sida ay doonayaan. Shaqaalaha xuquuqdooda inay ilaaliyaan waxaa iskale komishanada halkan fadhiya, iyagaa iskale, iyagaa iskale. Haddaad ka filaan weydo inaad shaqaalahan mas-uuliyaddooda ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, dee sababaad hadda commission usii sheegataan malaha. Waa laydinka rabaa marka inaad ilaalisaan shaqaalaha rayadka ah xuquuqda ay leeyihiin, inaad ka ilaalisaan intay siyaasad ku milmaan waxaan shaqadooda ahayn inay galaan. Waa laba. Mid iyagaa tooda la ilaalinaya, midna waxaan tooda ahayn baa laga ilaalinaya. Soo labadaas maaha? Waa in labada qof waa inu haddaan shaqaalaha la wacyigelinin oo wax loo sheegin oo aan marka dambe dee khaanad kale gelaya.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.